Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar, xilli halkaas uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo diyaarinaya qabanqaabada booqashada madaxweynaha iyo sugidda amniga. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u daafuro mashruuc horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismaha waddooyin muhiim ah ee qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxay kordhiyeen howlgallada sugidda nabadgelyada si loo xaqiijiyo ammaanka guud ahaan magaalada iyo safarka madaxweynaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha marka uu tago magaalada Jowhar, intuu ku sugan yahay waxaa la filayaa inuu kulamo uu la yeesho mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, kuwaas oo looga hadli doono xaaladda guud ee amniga, horumarinta iyo adeegyada bulshada iyo sidoo kale doorashooyinka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Jowhar ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ee maamulka Hirshabelle ee ka wado qabashada doorashooyinka qof iyo cod, iyadoo guddiga doorashooyinka uu mudeeyey in 9-ka Julaay 2026-ka ay ka qabsoomi doonto doorashada hogaamiyaha maamulka Hirshabelle. Waxaana si weyn isha loogu hayaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Jowhar iyo sidoo kale qorshaha la filayo in doorashada ay ka dhacdo maamulka Hirshabelle.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.